Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Deeq Cali Kulmiye, joogana gobolka Waqooyi Bari Kenya, gaar ahaan magaalada Gaarisa. Waxaan rabnaa inaan meeshan ku duubno tix ka mid ah ama daba socota giraantii ama silsiladii Lama Ilaawaan ee ay sababtay gabadhii walaasheen Ayaan, oo maamulka Hargeysa uu ku guul daraystay inuu aqoonsi ay ka hesho. Waxaan u sheegaynaa ree Hargeysa, maamulka Hargeysa, in Soomaalidu meel walbaba ay joogto oo maaragtay las yaqaano. Statekan aan maanta joogno way ka qaataan sharciga kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda, ama dalka gudihiisa ka imaaday ama dibadda ka imaaday. Nairobi bay ka qaataan, si dhalinyarnimo oo sokeeyaa loo siiyaa, laguma ciili jirin. Laakiin hadda waxyaala maaragtay laga ficiloodaa meesha yaalla ee iyaguna sababeen oo maamulka Hargeysa uu sababay. Waxaa kale oon baaq u marinaynaa halkan baraha bulshada stateka Soomaali Ethiopia. Waxaan u sheegaynaa in arrintaas si fiican loo maaragtay baadho, tallaabo sharcigana laga qaado. Waa joogaa Isaaq meel walba, waxaana sababay maamulka ay sheeganayaan inuu maaragtay arrintan uu asagu sabab u noqdo in layska dabagalo aqoonsiga oo iyagana loo diido. Annaga kilibkan waan qaybinaynaa meesha aan joogo, madaxdana waan la kaashan doonaa Nairobi, Gaarisa. Tallaabaana ka qaadayna laga bilaabo maanta oy taariikhdu tahay 13 2022, waa tallaabaan ka qaadaynaa. Beesha Kuumade ee stateka Soomaali Galbeed waxaan u sheegaynaa inay iyaguna dhaqan geliyaan tan oo kale oo aysan qaadanin reer Somaliland aqoonsiga maaragtay Ethiopia. Hargeysa, maamulka Hargeysa taa waa inay ku bishaaraystaan, mana mahadin doonaan tillaabada meesha ka soo baxda. Intaasaan rabnaa inaan maaragtay ku xireeyo ama ku xareeyo ood ila dhagaysataan tixdii daba socotay silsiladii Lama Ilaawaan. Dhegaysi habboon.
Hoyaalayey, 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 hoye allayedhe, hoyaalayey, hoyaalayey, hoye. Alifaada gabay ruux kastaba eray ku bandheeye, u ansixii abwaarow sidee ula ekonayde, anigana odhahdayda iyo bucda sugaanta ma odorosin maansooyinkii igu abuuraaye, indhaweydba uurkiyo dibnaha kama aloosnayne, anigoo sidii armidhici ula abraarayo, afkaanu kala qado waan u idmaanaa taase, afkaanu kala qado waan u idmaanaa taase. Afartaa ileeyay anoon ararta dheeraynin, abwaan Maxamadow arlibaxa musaa tahaye, Ilaah baa odhaahdiyo ku baray haddan ou gabaye, abka kumadiyo reer Absame ama Ogaadendhe, isir baanu leenahay murtida odayadeeniye, adna aynigaadaadu tahay kii u showsidaye, uufanaysku araggaaga wuu kaan fariiraaye, adarooryan iyo ooyin buu ku ashtakoodaye, sidii aydin uuray oo aragtay awrkeedii, indha qumayle waa kaadhaha oo goojamarayne.
Intaa kaga ekowba aniga aragtidaydii. Intaa kaga ekowba aniga aragtidaydiya. Lambadow abwaan baa tihiyow baxa daaroode. Nin ijaaba culus baa tahay oon laga adkaanayne. Ubadkaada nool iyo adaan ehelka diidayne. Adigaan albaabada dhexiyo oo darooganayne. Ahbalalama doodiyo nimaan aragtay dheerayne. Ashahaadada islaamnimo anoo kugu adkaynaya. Ashahaadada islaamnimo anoo kugu adkaynaya. Haddana marku dhicin uun Isaaq eelku wada gaadhin. Ragunbaa ikhyaaro ka talin oraduu dhigaye. Mar hadduu adduunkiyo ifkaba ku asturna waayo. Kaaf xidho abwaan lambadow ugufkan daacayo. Kaaf xidho abwaan lambadow ugufkan daacayo. Uqdadiyo nin een hore qabo aana guudanayo. Asaan anshaxa loo gabyiyo baranin adaabta. Ha inkiro ilmaha uu dhaliyo inamaadiisiiye. Afka wuxuu ka sheegiyo wuxuu ka maqashiiyey. Meeshuu ka iidantay bay ula ekoonayde. Awal iyo Isaaq oo dhan iyo ehelkii ceebeeye. Ka af xidho abwaan lambadow ugufkan daacayo. Nimanyow Isaaqo walbaan idin ogeysiine. Tixdan lama ilaawaanehee umiyaha gaadhay. Meeshuu dooraskeedu yahay aragta shaleeye. Ma ogtihiin ayaanoo dasheen inanti weeyaane. Ma ogtihiin ilme idin dhashiyo aadan iyo luule. Ma ogtihiin in lagu inkiray Awdal iyo Saaxil. Ma ogtihiin anshaxa waa ku ceeb oohin gabadheede. Waxay horidiin tahay haddii loo arxami diiday. Abti lagu haleeyiyo lawaa ruux la aaminoye. Kasoo eedbaxay xaajadaan idinku soo ogne.